Ayaa waxaanu doonaynaa inaan galno dhankaasi iyo arrimaha Kenya ama gudaha Kenya haddii aan kusoo laabano. Gobolkii Waqooyi Bari Kenya uu Cabdi ka soo jeeday ayaa waxaa la leeyahay madaxdii golayaasha kala duwan ee ku matalaysay Waqooyi Bari Kenya lacagtii looga talagalay abaarihii in wax looga qabto meel ay ku dhaceen ama ku dhibceen lama oga. Run ahaantiina waa nasiib darro aada u weyn in shacab dhibaataysan madaxdoodii oo xil uu ka saarnaa ay iska indhatiraan, dhaqaalihii yaraa looga talagalayna jeebka lagu shubto. Cabdi, ma ahan markii ugu horreysay ay dhacdooyin noocaani ay ka dhacaan Waqooyi Bari Kenya, madaxdeeda ay ku shubtaan. Maxaa laga oran karaa tallaabooyinkan foosha xun ee lagu eedeynayo qaar ka mid ah madaxda Waqooyi Bari Kenya?
Horta Xamse, ugu horeyntii waxaa weeye gobolka labadeena waan kasoo jeednaa. Adiga Ajawa ayaad ka timid dhulkaas iyo Wajeer, ana reer Gaarisaan. Haddii taasaan halkaa uga soo noqdo, runtii horta tuhun fara badan ayaa jira. Waxaa jira lacaga maaragtay ay dowladda dhexe u qoondeysay in laga hortago maaragtay saameynta abaaraha xun oo wadanka ka jiray, inkastoo haddeertan roobab ee da-ayin, laakiin lacagahaas waxay dhanaayeen lacag 2 bilyan ah. Dabcanna waxaa loogu talagalay dhammaan xoola dhaqatada ayaa loogu talagalay, the entire of northern Kenya, marka macal Turkana, Isiolo, Marsabit iyo dhulkaas. Adigu sheeko ayaa hadeertan socota in qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya in ay jeebka gashadeen lacagahaasi. Koley qaar ka mida oo maaragtay madaxda gobolkaasi kasoo jeedo ayaa arrintan ka hadlay. Haatan ka hor kow waxaa soo jeediyey Simba Guuleed oo ah agaasimaha countiyada ku bahoobay oo loo yaqaano FCDC ama countiyada bahdilan. Marka wuxuu yidhi inkastoo ay kutiri kuteen tahay, laakiin arrintan haddii ay jirto waa masiibo aad iyo aad u weyn. Hadalkaas ayaa waxaad moodaa waxaa sii xoojiyey senatorkii hore Mandera Bilow Kero oo bartiisa Twitterka ayaa xitaa qaabka maaragtay lacagaha loo bixiyey ayuu meesha kusoo qoray. Marka haddana waxaad moodaa in maaragtay xildhibaanka kasoo jeedo galbeedka Wajeer, Mheshimiwa Qolosh, inuu arrintan yiri arrintan waxbaa ka jira, rag baa maaragtay afka u dhigtay wixii loogu talagalay maaragtay maamooyinka iyo caruurta hadeertan macluul hayso oo maaragtay abaara aada u xun soo maray. Marka sii wad soo wad, Sawaaxiliga ayaa wuxuu ku mahmaahaa "Lisemwalo lipo na kama halipo linakuja." Wixii la sheego wax unbaa ka jira, hadduusan jirinna waa soo socda. Marka intaas oo qof ma dhihi karaan out of nowhere lacagahaas ayaa la la-yahay. Laakiin de kole waxaa weeyaan xisaab xil ma laha. Marka haddii lacalla ay dhacda in lacagahan maaragtay la lunsaday, problemka kale jiro ayaa waxay tahay, wuxuu yahay sidii loo caddayn lahaa, sababtoo ah baarlamaanka keliya unbaa laga caddayn karaa markii qofka la soo hor fariisiiyo guddiga loogu talagalay in transparency, in la isla xisaabtamo. Marka guddigaas ayaa waxaa laga yaabaa in uu fadhiyo mid ka mid a raggii lacagta jeebka gashaday. Baarlamaanka Kenyana runtii sida la og yahay waxaa lagu leeyahay xitaa 10,000 qofka haddaad siisid oo xildhibaan ah wax walba maaragtay yani wuu ku dhola qaada yani waxaa weye wuu kala badbadanaya kow dheh. Marka 20 milyan qof maaragtay lunsaday hadduu waxoogaa 50,000 50,000 uu ka gaarsiiyo u siiyo maaragtay guddigaas, bimacnaa waxaa waye dhabta iyo runta lacagtan meel ay ku dambeysay cid ogaan karto ma laha.
Haya Idris.
Horta waa wax lala yaabo, waa wax fool xun, waa wax runtii caqliga saliimka ah iyo garashada hagaagsan ee bini aadamku aysan aqbalaynin. Maanta waxaa la ogyahay gobolka Waqooyi Bari dhibaatada ka jirta. Xoolihii way baaba'een, dadkiibaa haraad iyo gaajo u geeriyoonaya, deegaanadoodii bay kasoo hayaamayaan oo deegaano kale nolol u raadsanayaan, iyagoo dhexda ku socday dhimanayaan. Dadkii ay ahaayeen inay dadkaas u doodaan oo u dhaartay oo matalayay, haddii wixii loogu talagalay ay dhexda ka bixiyaanna, hadda jawaab ku habboon.
Adeero, adig maxaa ku tilmaami kartaa qof xildhibaan ah oo meeshii laga soo doortay isagoo kormeer ku sameynayo yacni saameynta abaaraha dadka sida Ninkana wuxuu wataa bahal V8 ayuu wataa oo air condition baa u shidano. Wallaahi bilaahi, abaarihii dadkay dhameeyeen. Waxaa weeyaan isagaaba warmoog ah, goormuu wax qabanaya? It's nonsense.
Ugu dambeyn, Waqooyi Bari Kenya hadda gobolooyin kala duwan ama deegaano kala badan roob baa ku da'ay. Abaarta markay saan u daba dheeraato uu roobka de'o, waqtiga ugu xun waa waqtiga markuu roobka de'o. Hadda dadka maxaan ku idhahdaa, xoolaha waxba ma haystaan, meel ay wax ka qaadaan ma lahan. Dadka waxaa haysaa, maxaan ku idhahdaa, gaajo iyo macluul aad u daran. Waa waqti ka mid ah waqtiyada loo baahan yahay in madaxda ay shaqo weyn ka qabtaan, in dadka raashin loo geeyo, waxyaabihii maaragtay daruuriga ahaa loo baahnaa in wax lagala qabto. Hadda madaxda gobolka Waqooyi Bari Kenya labadiinaba iyo shacabka reer Waqooyi Bari Kenya, ka hor inaanan su'aalkaydan gelin, for the last 56da sano u dambeystan iyo markii ay xorriyadda dalkani qaaday, gobolka Waqooyi Bari Kenya meel walba isaga ayaa ka dambeeya horumarka, caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka. Waa gobolada, maxaan ku yidhahdaa, uga koowaad ee uga dambeeya. Maanta waxaa la jooga qarnigii 21aad, centuryga adduunku ilbaxay, wax walba la horumariyay. Shacabka gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo madaxdooda maxaa fariin ah aada u diraysin?
Wala horta koley Xamza, farinta ugu culus ayaa waxaa jira maaragtay dad shakhsiyaad baa jira oo dad ganacsatayaal ah oo Alla khayr ha siiyo oo inta badan kameradana ka fogaado oo gurmad culus hadeertan ka geystay dhulkii. Sidoo kale waxaa jira hayada oo ama dad mutacalimiin ah intay isbahaystaan. Waxaa jira hadeertan, inkastoo maaragtay loo socdo xilli doorasho ah, waxaa jira rag oo Facebooka ayaa waxay soo geliyaan maaragtay mucaawino iyagoo bixinaayeen. Marka horta qofka niyadiisa Ilaahay baa og inay isaga lilaahi ka tahay, inay maaragtay uu isleeyahay dhibciyo maaragtay soo gooso oo sidii lagu dooran lahaa, which I find is okay. Laakiin aniga fariinta ugu weyn waxaa weeyaan qofka xildhibaanka oo maama xoolihii ka dhammaaday oo meel cidlo fadhido, shilinkii loogu talagalay haddaad haweysatay, adi iyo dhashaada unbaa maaragtay way idin dhibi doontaa, honestly.
Haye Caydrus.
Xamsow, horta waxa adduunkan la joogaya waa ayaamo kooban oo tirsan waaye. Nin kastana dabcan wuxuu kala tago unbuu leeyahay. Waxayna ku xiran tahay horta hogaamiyayaasha ama siyaasiyiinta isku mid ma ahan. So Ilaahay uusan u siman shantan farood bay iyagana dabcan aysan u sinayn. Dad baa jira oo waxgal leh oo waxtar leh oo runtii doorkooda iyo waxtarkoodaba muujiya. Qaarkoodna dabcan dee waxaasba iyo wax lamid laguma arko. Marka fariinta waxaa weeye, war maanta maalin ay ka mudan tahay oo la ogaan lahaa hebel iyo dadkaas matalaya deegaankan ay ismuujin lahaayeen. Xilliga abaarta, xilliga musiibada, xilliga macluusha, xilliga dhibka iyo dhibanayaashuba ay wada dhiban yihiin baa la ogaan karayaa qofka inuu deegaanka uu matalaya wax u galay. Waa lagu doortay, beri waa lagu dooran karayaa, saadan baa lagu dooran karayaa, laakiin waxaad muujisaa dadkan inaad u shaqaynayso oo aadan ka shaqaysanayn. Waa midda ugu muhiimsan, waa intaas, wax kale ma jiraan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.